Sababtana wax kale maahan, horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sababtiisa leh shirkaas inuu fashilmo.
Marka Xasanow, shalay waxaa ka hor timid madaxweyne nidaam lagu soo doortay. Marka qaacida fiqiga waxay dhahaysaa: kamaa tudiinu tudaan, aljazaa'u min jinsi alcamal.
Tan labaad waxaa iska leh horta mucaaradka aaday u degdegeen inay aqbalaan arooskaas Madaxweyne Xasan Sheekh uu damacsanaa inuu villada ku dhigo.
Iyo wax tanasulaan jirin oo weliba dhanka dowladda ah.
Axmed Madoobe Muqdisho waa uu ka baxay, Siciidanina waxaa la warinayaa in uu Garowe ku laaban doono kadib markii ay fashilmeen wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Inkastoo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay sheegeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe in uu xaalad deg deg ah u baxay oo uu furayo tartan qur'aan iyo arrimo kale oo uu isaga la rabay in uu daahfuro. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa sii gelaysa wakhtiga kala guurka ah, iyadoo dhinacyadu ay si weyn isku diidan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisuna ay ku adkaysanayaan doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo, inkastoo dhinacyadu ay midba midka kale ay sheegayaan in wadahadalladu ay sii socon karaan. Shacabka Muqdisho aan mikrofoonka TV-ga Himilo la dhex qaadnay ayaa waxa ay inoo sheegeen in wadahadalladaasi ay ahaayeen kuwo la sii ogaa in ay fashilmayaan haddii villada ay ka dhacaan, haddii meel kale ama xindaabka Xalana laisku arki lahaana meel dhexaad laiskugu imaan lahaa oo dhinacyadu ay kala tanaasuli lahaayeen. Qaar ka mid ah hadalladii shacabka oo mikrofoonka la dhex qaadnay sidan ayay ahaayeen.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhawahay TV-ga Himilo. Shir ha dhihin horta, meeshaa shir ma ka dhicin, waa la wada ogyaha wixii ka dhacay. Shir ma ka dhicin, aroosaa ka dhacay. Arooskaas inuu fashilmo aroos raalli laga wada ahay ma aheen. Inuu fashilmona waxaa waaye wax ay bulshada Soomaaliyeed sugaayeen waaye. Weli waxaa dhihi karaa midka saddexaad oo lagu madalsan yahay inuu dhaco fashiluu kusoo dhammaaya Ilaahay idinkiisa. Sababtana wax kale maahan, horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sababtiisa leh shirkaas inuu fashilmo. Tan labaad waxaa iska leh horta mucaaradka aaday u degdegeen inay aqbalaan arooskaas Madaxweyne Xasan Sheekh uu damacsanaa inuu villada ku dhigo. Sababtana waxaa waay ma aqaan, aaday u adadkaayeen. Waxa jilciyey marka dambe oo ogolaashaha ka keenay ma aqaan, inkastoo markii labaaday aad isku soo adkeeyeen oo wejigood adeeg laga muuqanayay. Aniga ka aragti ahaan waxaa is dhihi lahaa shirkaas meel ka duwan villada hadduu ka dhici lahaa waxaa waa guulow kusoo dhammaan lahaa, sida ii sheeg maxaa la yidhaahdaa Xalanoo kale hadduu ka dhici lahaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud igu sabiroo rabiye dadka inuu ka adag yahay barnaamij uu iska dhaadhici marka, inkastoo markii labaad ay soo adkeeyeen ee sida si oo rabo ee u naqan weyday. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekhow, shal barti aad taagneeday mucaarada ahayd ayay baasha maanta taagantaha, adigaa madaxweynaha ah, waxaa lagaa rabaa waddankan inaad badbaadisid. Waa shala waxaa dhehes Madaxweyne Farmaajo waddankan u tanasul, maanta tanasulka aad shala sheegtay maanta adigay kuu baahan tahay. Teeda kale Axmedna wuu baxay, danna ha ka daba baxo, wabilaahi tawfiiq. Asi suu rabay waay marka Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waxay ka dhigan tahay in uu Xasan uu ku fashilmay isku keenka mucaaradka iyo muxaafadka. Marka Xasanow, shalay waxaa ka hor timid madaxweyne oo waxaa la yidhahdaa waddanka nidaam lagu soo doortay aad ka hor timid. Intaan wakhtigiisa waxaa la yidhahdaa iyadoo wax ka dhiman yahay ayaa waxaa la yidhahdaa aad ku kiciseen. Marka qaacida fiqiga waxay dhahaysaa: kamaa tudiinu tudaan, aljazaa'u min jinsi alcamal. Marka waxaa la yidhahdaa Axmed Madoobe iyo Deni hadday baxeen, waxa waaye Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa ay waxaa la yidhahdaa dhammaan ay iswada waafaqsan yihiin, maadaama waxaa la yidhahdaa wakhtigii qof iyo cod waxaa la yidhahdaa aan laga gaarin, muddo kororsina aanan cidna kaa yeelaynin, oo shalay waxaa la yidhahdaa waxaa ka diiday 2 sano intuu baarlamaanka intay u oggolaadeen madaxweyne Maxamed Cali Maxamed Farmaajo, Cabdullahi Farmaajo waa ka diideen. Marka maantana cidna kaa yeeli mayso qof iyo cod. Waxaa lagaa rabay 2023-da, 24-ta anaad soo bandhigto.
Shirkiina waa lagu kala tegey moa, waa nasiib daro. Waxaan leeyahay maanta dowlad mase Soomaaliya haddii la dhaho inay maanta mustaqbalkeenu afar qofood isku haystaan oo maalinna midaa baxay waa booday la dhaho, markii kaas la soo celay mid kale booday, mustaqbalkiina la boodayna yidhaahdo.
Horta heerkaas unigaas gaarsiinay haddaan ahay Soomaali. Afar qofood aa mustaqbalkeena dhan aa ku dheelayso ilaa 30 sano oo dhahaysa hebel aa booday, Dani aa booday, Axmed Madow aa booday, Xasan aa diiday, oo Soomaaliya oo dhan afar qofooda waa booday, mustaqbalkeena ninaa la boobooday aaday. Marka nasiib daro waxaan leenahay kuwaan waa aragnay 30 sano saanaa ku joognaa, iyagaan fiirinaynaa, waa kala boodeen, waa isku soo noqdeen, waa kala taganaan ku jirnaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed inay caqliga shaqeeyaa la rabaa. Xilligii kuwan wax laga sugaya waa la soo dhaafay.
Niyow, ninka la yidhaahdo dadka sidan badan 90% dadka maskaxdooda inuu shirka fashil kusoo dhammaaha, 90% dadka maskaxdooda waa ay ku fikirayeen. Midda kale, markii baasha laisku soo wada aruuriyo oo almuhimka lasugu yimaado iyo wax tanasulaan jirin oo weliba dhanka dowladda ah, dowladda hadda jirta macal xukuumaddii iyo dadka joogo dhan, qofaan before iyo afarta laga haya kuma jiro. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh oo hadda madaxweynaha oo ugu sarreeya maandhow dhiiqa lagu gelsho waaya, Farxaan Qaraalow, Odawaayow, inta madaxda xilkaysoo dhan qof walba qof mucaarad soo maran ma leh. Madaxweynaha haddeertan iyo Xasan Sheikh hadda isfahmila. Shalay Xasan Sheikh asaa ku hayay, maxaa Axmed Madow laga rabaa haddeertana ayagaas bursaaye. Marka almuhimka waxaa ninka yidhahdo heshiis waa maxay? Heshiisku waa tanasul.
Shirka haddaa lagu kala tagay, nin walba dantiisa usuma yaqaano. Axmedow marka hore la sheegayo waarnaa loo jira, jiniyaa loo jira, waa la soo qabanaa, waa la yeelaa si loo waaye lugihiisoo kumaadamo, haddana usoo xarakeynayo elboort ka baxay ka waranaya. Marka maxaa isku haysaa? I arag waa micnaa maxaa ii qaaday waabe fikir aan fahmaade usoo xarakeynayo tartiibkiisa oo elboort ka baxay oo diyaaradiis ka raacay soo usa rabin waa micnaha waa la samayn waaye, no, because waayo maxaa lagu sameynaa qofka macnaha Soomaaliya hore kuma amaada qofka markuu maqan yahay waa lagu booteyn karaa. Naca Allah shaydaankaada ku yaal haddaa ku qabto, markaa ku qabto si kuu gal doono Allah moogtaada, laakiin qofka markuu horkaada imaado khalkhal iyo jareysaa gale.